Jaamacadda xagga imtixaanka waa ku adag runtii. Imtixaanka markaad gelaysaan, qishku jaamacadda waa ka mamnuuc, weliba waa zero tolerance, dulqaadu ma laha jaamacadda qishka.
Yeeshaan niyaddana aada saafi ka dhigtaan, Ilaahayna isku xidhaan, waxbarashadiinana inaad naftiinana anfacdaan, ummaddiinana.
Waa mustaqbalkaaga wax kula soconaya, waayo ardaygu iminka markuu CV-ga xareeyo, markiiba shahaadadiisa jaamacadda waxaa la eegaa academic recordkiisa ama transcriptkiisa.
Jaamacadda Beder ee caalamiga ah ayaa kulan soo dhoweyne ah u qabatay ardayda cusub ee sanadkani ka mid noqday jaamacaddaasi. Kulankani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda. Intii uu kulankani socday ayaana waxaa ardayda cusub si faahfaahsan loogu sharaxay nidaamka iyo sharciyada jaamacadda ee ay tahay in ay raacaan inta lagu jiro safarkoodan waxbarasho. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa diiwaangelinta iyo imtixaamaadka Axmed Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, kuwaasi oo ardayda ku booriyey in ay muhiimad weyn siiyaan wakhtiga iyo aqoonta.
Ku soo dhowaada jaamacadda Beder ee caalamiga ah oo insha Allah aad doorateen. Waan idinku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Iminka insha Allah waxbarashadu markay idiin bilaabaysa waxaa la wareegaya kuliyadaha. Marka inagu intaa periodkaas insha Allah wada joognay, xafiiska registrationku waa xafiiska serviceka ugu badan u qabta ardayda jaamacadda. Dhammaan ardaygu serviceka u baahan yahay oo dhan ama adeegu u baahan yahay oo dhan, recommendationka iyo waxyaabuhu u baahan yahay oo dhan, waa jaamacadda xafiiska registrationku halkuu ka soo galo iyo halkuu ka baxo. Insha Allah kolley student guide buuga haysataan, guddoomiyuhuna uu idiin sharaxi doonaa qodobada ugu muhiimsan, idinkuna waa akhrisan doontaan. Dhammaan macluumaadka ardayga oo dhami halkaasuu ku qoran yahay, iyo wax kasta oo ardayga qabanaya, qodob kasta oo ardayga qabanaya halkaas ku qoran yahay. Marka ardaydu labada luqadood buu ku qoraya, Carabi iyo Ingiriisi. Insha Allah xoog baa akhrin doontaa. Marka inaad sharciga sii barato oo aad sharciga barato oo aad jaamacadda waxyaabaha ku xidhaya iyo qodobka lagu adeegsanaya aad maxaan ku dhahdaa sii barata aad bay muhiim u tahay.
In yar eedanka dibdhiga ama
Marka inaad xoog akhridaan baan insha Allah idinku dhiirigelinayaa. Waa mustaqbalkaaga wax kula soconaya, waayo ardaygu iminka markuu CV-ga xareeyo, markiiba shahaadadiisa jaamacadda waxaa la eegaa academic recordkiisa ama transcriptkiisa ama kashfu darajaadkiisa. Ardayganu ma A buu ahaa, ma B buu ahaa, ma C buu ahaa, maadooyinkiisu maxay ahaayeen? Marka waxaan idinkula dardaarmaya insha Allah biidnillahi karim inaad dadaashaan oo ardaygu ko markiskaagu aanu A iyo B ka hooseyn. Jaamacadda Beder waxyaabay jaamacadaha kale kaga duwantay waxa weeyaan, ardaygu hadduu system baa kolley buugay ku qoranta waad arki doontaan loo xisaabinayaa, four baa loo xisaabinaya. Ardaygu hadduu maadooyinka wada A keeno waa four, yani fourkiiba wuu xidhay ardaygaas, 100% waxa weeyaan waa wada A. Ardaygaas hadduu two ka hooseeyo, xafiiska registrationka iyo kulliyaddu digniin bay siinayaan, waraaqa laga saxeexaya inuu kor soo qaadayo. Probation one baa la yidhaha ama digniinta koowaad. Probation two markuu galo ardayga dib baa loo celinaya, waxaa la odhanaya sanadka dambe one year back dib u noqo. Hadduu ardayga waxa weeye digniinta koowaad iyo ta labaad, ta saddexaad, ardayga dib baa loo celinaya. Ma dhacda inta badan oo waa naadir in arday dee. Marka ardayow, inaad iminka iska dadaasho haddaad kow taagan tahay, mustaqbalkaaga wax kula soconaya ilaa iyo inta cimrigaaga ka hadhay. Shahaadada aad jaamacadda ka qaadatay way kula soconaysaa, waa halka laga akhriyayo. Mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhowaada jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Insha Allah qualitygaas iyo doorashada aad doorateen insha Allah waa naga heli doontaan.
Ardayda qiimaha badan ee sanadkan doortay inay ka qayb noqdaan jaamacadda Beder ee caalamiga ah, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Jaamacadda Beder baan idinku soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Xoogaa dardaaran oo gaaban baan isinay, waqtigoo gaaban, inaad dadaashaan. Waa sanadii, waa kow, yani sanadii koowaad aad soo gashaan jaamacadda. Waxaad gelaysaan marxalad ka gedisan dugsiyadii sare ee markaa inaad dadaashaan, niyaddana aada saafi ka dhigtaan, Ilaahayna isku xidhaan, waxbarashadiinana inaad naftiinana anfacdaan, ummaddiinana anfacdaan, dadkiin, dalkiina iyo diintiina inaad ku anfacdaan. Markaad aad niyeysataan, dadaal badanna aada samaysaan, akhris badan. Ardaygu intuu haysto, waqtigu haystaa, waxa ugu qiimo badan waa sanadaha uu ku jira jaamacadda. Hadduu ka faa'iidaystana wuxuu noqonaya qof wax soo saar leh, wax soo kordhiya. Haddii ay ciyaar ku dhaaftay iyo dheeldheelna wuxuu noqonaya waqti ka tegay, ahna waqtiguu qiimaha badnaa. Markaa dadaala, naftiina horumariya, mahaaraad iyo skills kala duwan barta intaad jaamacadda ku jirtaan.
Akhrista badiya, maktabadaha gala, baadha, tajaaribta ka faa'iidaysta dadkii hore, fursadaha ka faa'iidaysta, dayacina.
Ugu dambayn, guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Arah, ayaa goobtaasi ka jeediyey khudbad dhiirigelin iyo hagis isugu jirta.
Waxaa ugu muhiimsan horta idiin sheegaya horta waa doorashada soo doorateen jaamacadda Beder inaad runtii arday ka noqotaan. Waa idinku soo dhaweyneynaa, waana runtii dhinacna muxuu ahaa idinku hambalyeyneynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa runtii intii aanu awoodno inaan runtii adeeg fiican aanu bixino. Jaamacadda Beder aad soo doorateen, haddaan si kooban idiin sheego, waa jaamacad markaad bachelorka ka qaadato aad dunida kale kaga heli karto masters degree aad ka diyaarin karto. Marka runtii waa idinku soo dhaweyneynaa jaamacadda nala joogtaan. Waxaan isku dayaynaa runtii inaan siino waxbarashadii aad soo dalbateen. Markaad runtii diiwaangelintaas samayso ee aad runtii galaaskaaga fadhiisato, waxaa ugu horreeya koorsooyinka lagu dhigayo ugu muhiimsan jaamacadka adduunkana waad aragtay maan filaya. Waxaa ugu horreeya ardayga laga dhisa waa luqadaha. Mushkiladda koowaad ee maanta ardayda Somaliland haysata waa luqada, waa luqadaha weeyaan. Qolada shareecada dhigatana carabida mushkilad ku ah, qolada maadigana Englishka mushkilad ku ah. Dalkeena shaqada waxaa lagu helaa luqadda Ingiriiska. Haddaad Ingiriiska keliya taqaano, xataa aanad aqoon kale aqoonin, hay'adaha ugu waaweyn baad shaqa ka helaysa. Arday badan oo jaamacaadka masters qaatay oo weliba khibrad leh oo fiican, shaqa waxay ku waayaan luqadda Ingiriiska ma garanayaan. Marka kow meesha keliyaad maanta iska dhisi kartaa waa halkan. Bilowgaaga hore inaad fasalkan koowaad iyo ka labaad jaamacaddu awoodda waxay saartaa luqadda Ingiriisiga, waayo haddii kale buug weyn waxa lagu dhiibaya 400 oo page oo marketing ah oo management ah oo accounting ah oo nin Maraykan qoray. Buuggaa weyn ma fahmi kartid aan luqadda inaad fahmi. Marka waxaad isku dayeysaa oo weliba ku adkeynayaa waa semesterkan koowaad aad gelaysaan iyo kaa labaad aad gelaysaan. Jaamacaddu weligeedba Ingiriisiga ayay focuska saari jirtay in ardayga ay ka dhisto. Waxaad ku adkeynayaa markaad imtixaanka gelaysaan, jaamacadda xagga imtixaanka waa ku adag. Runtii imtixaanka markaad gelaysaan qishku jaamacadda waa ka mamnuuc, weliba waa zero tolerance, dulqaadu ma laha jaamacadda qishka. Marka haddaad qishto bartaasaa lagu soo dhejinaya, bartaad arkaysa soo ma arag. Waxaa runtii gabagabadii baa ku jira, waxaan runtii ku adkeynaya ardaygu inuu si toosa waxbarashadiisa ula socdo. Adigu waxaa lagaa rabaa waxbarashada la soco. Maadadaad ku dhacday sanadkan imsaad ku dhacday? Laba. Kulliyadda gudbi waxda labaan ku dhacay, goorman gelaya imtixaankeeda? Laakiinse haddaad iska fadhido oo final marka la qalin jebinayo ay aad gaadho adigoo intaasoo koorsa ku saaran yihiin, ma qalin jebinayso. Waxaa runtii, allahuma salli calaa Maxamed, aan runtii idinkan idiin sheegayaa librariga halkan aynu joogno oo library jaamacadda, bugaag online iyo soft oo softiya iyo kuwa hard way yaalaan. Dhammaan fields-ka jaamacadda ay dhigayso intaba waa laga helayaa. Guud ahaan runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa ardaydiina jooga, waa idin soo dhaweynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.